Haddaysan Soomaalida runta isku sheegin oo wixii xaqiiq ah aanan sida ay tahay loo sheegin, dalkuna horumar ma gaarayo, dowladnimadeennana hore u socon mayso. Maxaa qaldan? Hawiye 5-tii sane ee Farmaajo uu maamulayay dalka, qayladii waa ka dhammaatay. Xildhibaan, siyaasigoodii musharaxa ahaa, mid walba wuxuu tabanayay eedo oo ugu dambayn ku salaynayay in sababta sidaa loogu gelayo ay tahay qabiilkuu isaga ka soo jeedo. Muqdisho waxaanu ka arki jirnay dad fara badan oo hoteelada magaalada Muqdisho shirar ku qabanaya, qayla dhaaminaya. Hawiye 5 sano kadib Farmaajo waa tegey, waxa ay la wareegeen taladii dalka, haddana iyagiibaa isku dheggan. Hawiye sidee lagu xalli karaa marka? Maxaa xal u ah? Haddii la maamulayana waa qayliyaan, hadday iyagu ismaamulayaanna kuma heshiiyaan. Halkay arrinta ka qurunsan tahay ayaan qodobkayga koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Maamulada dalka ka jira waxay isugu jiraan maamullo hogaankooda uu yahay Daarood iyo maamullo hogaankooda uu yahay Hawiye iyo Digil iyo Mirifle Koonfur Galbeeda. Markii la yidhaahdo habka maamulka maamul goboleedyada, Hawiye waa looga horeeyaa. Maamul goboleedka Galmudug ayaa ugu facweyn maamulada Hawiyuhu ay ku leeyihiin federaalka Soomaaliya. Waxaa ku xiga Hirshabeelle, caasimadda iyagu ay maamulaanna qayb bay ka tahay. Waxaa la yaab leh marka inaysan jirin wax horumara wakhtiyada ay madaxda ka noqdaan dalka ay deegaanadooda gaarsiiyaan. Maalinta la gaaro in xilka ay banneeyaanna, isla maalintaasna lagu yidhaahdo sababta sidaa loogu gelayo Galmudug ama Hirshabeelle ama Banaadir waa Hawiye nacayb. Maxay wax ugu qaban la'yihiin maalintay talada dalka qabtaan maamulada ay ka soo jeedaan? Iyadana waa inoo muhiim. Waxaan isdul taagi doonaa ciladaha haysta maamuladan Hawiye, Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadirta lagu wada shaqaynayaba. Waa inoo muhiim, iyadana aad baan u iftiimi doonaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxyaaba badan oo ka qarsoon baa jira. In runta la isku sheegana xalka koowaad ee la heli karo waktigan ayaan ku salay karaynaa. Maalin kasta oo talada dalka uu shakhsi Hawiye ah uu madaxweyne ka noqdo, dalka Soomaaliya cadow ayaa haweysta. Madaxweyne Shariif markuu joogay, badayniyaa qalqal gashay, Kenyan yaa Allah ayaa nafta uga soo celinay. Xasan Sheekh markuu yimidna Etoobiya nagu dhegano, waxaaba la leeyahayba wadahadal baa lala furayaa. Badeennii iyo gardarradiina laga gardarnaa, xadgudubkiina lagu xadgudbay ayaa la yidhi waad ku qasbantihiin wadahadal inaad gashaan. Maxaa kalifa in madaxweynaha Hawiye mar kastuu yimaado qabkii iyo awooddii iyo sharaftii dowladnimo iyo midii Soomaaliyeedba ay hoos u dhacdo? Ilaan lama arko waktiga uu madaxweynuhu Daarood uu maamulayo talada dalka. Halka ay cilada ka jirtana ayadana waa inoo muhiim. Dhammaantiin soo dhawaada. Anigu waxaan ahay wariye, xogaha qarsoon ama sirta daboolan ayay shaqadaydu tahay inaan bannaanka keeno. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid. 5-tii sane ee Farmaajo uu talada dalka maamulayay, Hawiye meel laga istaagaa la la'aa. Xildhibaan qaylinaya, siyaasi qaylinaya, shacab qaylinaya, waxaasoo idilna marka hal arrin bay ku wada biyo shubanayeen. Ma runbaa, ma beenbaa? Siyaasiyiintu ma qayli jireen waqtigii Farmaajo? Ha, siyaasi wuxuu lahaa gurigeygiyaa la weeraray, dhallinyaradiyaana laga laayay, meydadkiyaa lay diidan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa. Shacabka gobolka Banaadirna waxay lahaayeen maydkeennii baan garabka ku sidanaa, meelaan meydadka ku aasanna ma haysano, jidaan marnaan la'nahay, dhibaataan ku jirnaa. Isla Cabdiraxmaan Cabdishakuuroo ahaa ninkii dhihi jiray seminaaraan qabsan la ahay, seminaarka hoteelkaan ku qabsadaba dowladdaa ii diidan. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa asagana ninkii qayla dhaaminayay. Shariif Sheekh Axmed saddex jeer u dhaartay, saddex jeer, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi waa saarayna. Qayladii ka baxaysa siyaasiyiintii Hawiye iyo shacabka Hawiye gobolka Banaadir waxay kusoo biyo shubatay gabaraana laga dilay, Ikraan Tahliilaa la yidhaahdaa, Farmaajaa dilay, Fahad Yaasiinaa dilay. Aniga xitaa waa idimbaajiyeen, aniga xitaa Cabdulaahi Balwaana been bay ii sheegi jireen. Waxaan islahaa dadka waa dhiban yihiine, Ilaan anigu waxaan ahay nin inta badan 100% weliba inta badan maaha, 100% damqashadiisu ay aada u dhowdahay. Waxaan u damqadaa qof kastoo Soomaaliyeed, laakiin anigu hal maalin aan qaldamay, soo ma weligay dambe ima qaldi doonaan. Waxay iga dhaadhiciyeen, bulshada Soomaaliyeedna ka dhaadhiciyeen, reer Banaadirna ay wada ooyayeen, iyadoo la leeyahay Farmaajo Siyaad Barre qaraabo yihiin, inuu dadka ka aarsado ayuu ugu talagalay. Waqtigu waa gurgurta, waa gaadi socday. 5-tii sano ayaa soo dhammaatay. Farmaajo taladii dalka ayaa lagala wareegay 15-kii bishii shanaad 2022. Xasan Sheekh ay yimid. Maxay shacabkii qayla dhaaminayeen ay islahaayeen? Barwaaqa la geli doonaa, dadkiyaa gacmaha isqabsan doona, Hawiyaa dhisan doona Hirshabeelle, Hawiyaa inta gudbo Galmudug dhisanaya, Hawiyaa caasimadii dhalaalinaya, Hawiyaa jacaylkoodii la yaabi doonaa, Hawiyo gacmaha ishaystaa la arki doonaa, reer Muqdishoa barwaaqa galaya, dadkiyaa horuu maraya, dowladnimadaa cirkaa maraysa, dadkii oo idil baa gaaraya horumar aan hore loo aragba, horey loo arag. Intaasaan sugayna. Iska daa in shacabkii loo gudbee, siyaasiyiintii shalay naga dhaadhicinaya Farmaajo argoosi u yimid ayagiibaa farqaha is haysta, midba midka kaleu ku dhegan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii seminaarka qabsan waayey wuxuu leeyahay: "Wallaahi wabilaahi tallahi ka yeeli mayno Xasan Sheekh siduu wax u wado." Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay: "Habarteeday ka tahay, Xasan Sheekh waa inuu joojiyaa talada dalkana uu dhulka dhigaa." Shacabkii magaalada Muqdishona waaba la kala baxay. Habargidir waa inay ka guurtaa boosaska dowladda. Habargidir waxay leedahay: "War wallaahi Abgaalow, idinkuna ka guura. Sidee saybiyaana aad u aragteen idinkoo arki waayey Mirinaayo uu degan yahay Xaaji Muuse Suudi Yalahow? Maxaa Mirinaayo looga guuri la'yahay markaad Sebiana aad ka hadlaysaan?" Sheekadii baraha bulshada Habargidir ee Abgaal, Facebookgii waa laysku haystaa, TikTokgii waa laysku haystaa. Maxay tahay marka sababta? Hawiye maxaa ka qaldan? Hawiye marka la maamulayana waa qaylo badan yahay, markuu ismaamulayana waa la kala qaban layahay, oo waa mar kastaba mid mowqifkiisu uu yahay in mid mid ay isku qabsadaan. Cilladda jirta maxay tahay? Run haddaan la sheeginna xal lama gaarayo. Hadday adiga runta ku dhibtana, ogow dawadii lagugu daweyn lahaa ayaa adiga ku dhibtay. Marka aniga Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle aniga kalama jecli, dadka waa isku ka yimid, laakiin wixii runa ayaan halkan ka gudbiyaa. Hawiye ma yaqaano maamul. Ilaahay baa runta igu jecel. Hawiye ismaamul ma yaqaan, Hawiye wax qabsa ma yaqaan. Hawiye isagaa cadow isku ah, isaga ayaa isbahdila, isaga ayaa marka dambo af libaax isagaa isgelinaya. Markay af libaax galaan ayagaa haddana qaylinaya. Waxay qayb ka tahay marka fahamka siyaasadda iyo maamulka aynan aqoon durugsan u lahayn. Wayna jecel yihiin inay wax maamulaan, haddana aqoon durugsan uma laha. Marka ugu dambaysana iyagaa af libax isgelinaya. Markay af libax gudaha u galaanna ayagaa qayla dhaaminaya. Wuxuu Hawiye ku wanaagsan yahay in la maamulo, wuxuu Hawiye ku habboon yahay in la maamulo, waana lasoo afjari karaa dhibaatadiisa haddii la maamulo. Laakiin haddaad tiraahdo ismaamul, waa kuwa Habargidire Abgaal isku caayaya, waa kuwa isugu dhegan caasimadii Soomaaliya, waa kuwa maalin walba la kala celcelinayo, waa kuwii shalay saaxiibada ahaa ee Hotel Jaziiro joogay ee Abgaal ee Habargidir, waa kuwa ishaysta. Xawaadle dhinacuu taagan yahay wuxuu leeyahay: "Wallaahi Hiraab dambe ma aamini doono." Murusade wuxuu leeyahay: "Bilaashaad noo lahaydeen, curad baad tihiin, cadow ayaa tihiin, waana na necab tihiin." Iyagiyaaba isnacaba iyadoo la gaarin 4 sano, 2 sano ay ka harsan tahay, muddo 3 bilooda cid israbta oo Hawiyaa maanta ma jiro. Waa dhibaato inteeda laeg. Maamulada marka meeshan waxaa maamula Jubbaland Daarood, waxaa maamula Puntland Daarood, SSC Khaatumona waa Daarood. Meesha kalena waa Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadir. Walaalayaalow, imise jeer bay madaxweyne ka noqdeen talada dalka? Shariif baa joogay, Xasan Sheikhaa joogay, haddana Xasan Sheikh baa jooga, soo ma? Maamulka Hirshabeelle fiiriya. Jawhar seminaar xataa laguma qaban karo. Seminaar waxaan ula jeedaa program 3 maalmood soconaya, xitaa Jowhar laguma qaban karo. Bal fiiri Galmudug, arag ka daran. Meel dhisan oo Hirshabeellea ma jirto, meel dhisan oo Galmudugana ma jirto. Maantana Banaadir xaalkeeda waa la socotaan. Iyadoo bixisa canshuurtii ugu badnayd ayaa haddana 3 maalmood iska daaya, 2 maalmood roob yaroo 4 saacadood ama 3 saacadood soconaya hadduu do-o, caasimadii waa ka kac. Wax horumara oo ay gaarsiiyeen caasimadda xoogaa yar dhaanta marka loo fiiriyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Hawiye maamuladoodu deked ma laha. Hawiye maamuladoodii deked male, airport male, horumar kama jiro.
Haddana hoggaankii dalkay maalin walba u taagan yihiin. 39 musharaxa u tartamaysay xilka madaxweynenimo sanadkii taga 2022. Meeqaa Hawiye ahayd? Saddex haddii loo dhigo, saddex haddii loo dhigo, laba dhig iyo bar Hawiye ahaayeen. Midkood qorshahoodu kuma jiro inay horumar gaaraan, waana is eedeynayaan. Daarooday ku dhegan yihiin. Daarood siduu ku dhisan karaa SSC Khaatumo? Daarood siduu Puntland ku horumari karaa? Daarood siduu gacmaha isku haysan karaa? Waa maxay Daaroodka isjecel? War adiga maxaa kuu diiday inaad isjeclaataan? Maxaa ku tusay adiga Daarood? Maad adigu isjeclaatid? Maad adigu wax dhisatid? Maxay tahay sababta aad ugu mashquulayso asaagaa wax dhistay? War hadday Hartigu gacmaha is haystaan, maxaa idiin diiday idinka inaad gacmaha isqabsataan? War maxaan u waayey Hirshabeelle iyo Galmudug gacmaha is haysta? War maxaa adiga taada ku tusi waayey? Markaad ku mashquulaysa Laascaanood iyo Garowe, maad ku mashquushid Dhuusamareeb iyo Jowhar? Maad isweydiisid sababta Hirshabeelle iyo Galmudug, waa Habargidir iyo Abgal, waa laba wada dhashay, maxay gacmaha isku qabsan waayeen? War maxaad ugu heshiin la'dihiin magaalada Muqdisho? Ilan Hawiyihii kale xitaa waxba uma ogolideen. Waxaad tuurteen Xawaadle, waxaad tuurteen Mursade, waxaad tuurteen Gaaljecel, waxaad tuurteen Baadicadde, waxaad tuurteen Shiiqaal, waxaad tuurteen Duduble, haddana idinkaa heshiila. Hawiye wanaagga intuu u jira arag. Waa Hirshabeelle iyo Galmudug oo mataanooda, labada maamul oo wada shaqeeya, ganacsatada Hirshabeelle oo Jowhar maalgashata, ganacsatada Galmudug oo Dhuusamareeb maalgashata, bulshada ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle oo gacmaha isqabsada. Maxaad markaa ka rabtaan dadka kale? Haddaadba idinku waxba isku ogolaynina, dadka kale maxaad ka rabtaan? Ma laydinka noolaan karo? Idinkuna inaad noolaataan ma rabtaan? Bal Ilaah baan idinku dhaariya, Soomaaliya markhaati ka noqdo. Hawiye lagama noolaan karo, inay noolaadaanna ma rabaan. Maalin walba cilladaa taagan. Ninka siyaasiga Hawiye markuu talada dalka qabto, cadow ayaa na haweysta. Qabkii iyo midnimadii iyo soomaalinimadii yaa wareer gasha. Shariif waa aragnay waqtiguu joogay, baddii ayaa Kenya nagu qabsatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa yimid, Etoobiya nagu qabsatay. Maalin walba waxaan aragnaa madax shisheeyaha ka dambaysa. Weligay waa ii dhiman tahay saraakiil Imaaraada oo dhintay oo loo ooyayo. Xasan Sheekh hor lama arag. War Hawiyow, maxaa idinka qaldan? Maxaa shisheeye jacaylka idinku kalifay? War aaway qabkii soomaalinimo? Aaway Imaaraadka farta ugu yeeraya ninkii Farmaajo ahaa? Xasan Sheekhna waa u ooyayaa. See wax u jiraan? Maanta sargaalka Soomaaliga waxaa ka qiimo badan sargaalka Imaaraadka. War Shariifna aragnay, Xasan Sheekhna aragnay, war qabkii soomaalinimo iyo sharaftii soomaalinimo aaway? War maxaa idinka qaldan? War waa maxay shisheeye jacaylka? War waa maxay afar sargaal oo Imaaraadka ka dhimatay ilaa iyo 5 maalmoodaa la ooyaya? Waa afar. Meeqa saraakiila oo Soomaaliyeed bay Shabaabku naga dileen? Madaxweynaha wax qiimaha ugu fadhida ma laha, haddana eed baa la taagan. Shisheeye jacayl iyo hawaysiga Soomaaliya la hawaysto markuu siyaasiga Hawiye yimaado wax aan aqalay kara ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan ay muhiim tahay. Soomaaliyey, halkay boogtu ka qulunsan tahay shaacan ka qaaday, dawadeeda idinkaa laydinka rabaa. Wixii kusoo kordhaa aniga runtaad igu imaanaysaa. Kusoo biir channelkan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kambaleel furo, runtaad ogaa doontaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.